Walaalow, nin yahow, runta ku noolow. Ha qaadan lacag deen ah intaa la eg adigoo isdhahaya qanci gabadhan iyo reerkeeda iyo wixii lamidka ah. Noloshaaday ka go'an tahay. Reerkan ma waxaad u dhisaysaa bilo kadib inuu dumo? Qaarkiin akhbaaraadkan maqlayno waa wax la yaab leh. Adigana walaashaydii, ma is leedahay intaad heblaayo iyo heblaayo fiirinayso in aad u falayso asxaan reerkan aad dhisayso? Maya. Heblaayo intaasaa loo sameeyey, meherka beentaa igu sheeg, maxaan ku dhahay, 5000 weeyaan dheh, 10,000 weeyaan dheh, 20,000 dheh, 100,000 oo dahab dheh, inta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War been ha ku dhisin reerkaada. Been waxa ugu liita weeyaan iyo baraka darri iyo burbur ayaad bilaabaysaa, gurigaadana ku bilaabaysaa. Ha samaynin. Qof kale iyo dad kale maxaa kaa galay? Noloshiina noolaada labadiinna. Xataa haddaad lacag xogaaya un haysataan, tusaale matalan, intaad aroos intaa lega dhigan laheedeen, aroos kooban oo fiican oo yar dhigta, kadibna lacagtaasi adinka ku shaqaysta, noloshiina ku maareeya. Maalmaha soo socda way adag yihiina laga yaabaa, bilaha soo socda way adag yihiina laga yaabaa. Fadlan cid kale ha fiirin, noloshaada yaynan kaa qasin heblaayo iyo heblaayo. Been ha samayn, deen ha qaadan. Intaasaan ku talinaya. Baaraka Allahu fiikum.